Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Fain taahara can alalifi mustaclin mutasilun aw munfasilun bixarfin aw xarfayni galaba fi gayri shuduudin alyaaa walkasrata almawjuudatayni lalmanwiyatayn, khilaafa limudaci lmanci mutlaqa. Fain taahara hadduu dib maro xarfulisticlaahi, fain taahara hadduu dib maro can ilalifi mustaclin, hadduu ka dib maro mustacliyun ay ahayd, ism manquus a waay. Fain taahara can ilalifi, taahara faacilkeeda mustaclin, mustacligoo mutasilun xariiro, maadaama mustaclin uu godan yahay, mutasilun oo sifadiisana waa inay godnaataa. Asalkeedii waxaa waaye fain taahara can ilalifi mustacliyun mutasilun, saasay ahayd, aw munfasilun bixarfin aw xarfayni galaba mustacligii wuu ka adkaadaa fii gayri shuduudin alyaaa walkasrata almawjuudatayni, ya-di oo imaalo keeni lahayd iyo kasradii imaalo keeni lahayd waa ka adkaadaa oo xarful isticlaa xukumka la siinayaa. Lan manwiyatayni, ya iyo kasra oo la niyeystoon joogin kama adkaa karo. Fain taahara can ilalifi mustaclin mutasilun, hadda fiiri, haddii uu aliftii mathalan baakhil oo kale, baakhil xarfulisticlaa waxa weeyaan waa khusa daqdin qidtii oo toddobadii xaraf waay. Marka hadda baakhil aliftaas lama imaaleyn karo, liannahu xarfulisticlaa oo kha ah ka dambayso oo mutasil alifkii la ah baakhil, aw munfasilun bixarfin baahid oo kale hadda, amase naahid dheh. Naahid haddaad tiraahdid aliftaas lama imaaleyn karo, liannahu waqaca bacdahu xarfu listilaa wahuwa adaad, laakinahu mafsuulu can alifi bixarfin aw xarfayni, laba xarafna waa lamid haddii ay tahay. Mithaalkeeda manaashiid oo kale waay. Manaashiid alifta manaa ku jirto lama imaaleyn karo, liannahu ta baa ka dambayso, wa ta mafsuula can ilalifi bixarfayni oo shiinti iyaadi manaashiid. Hadday saas tahay alifti lama imaaleyn karo, xugumka xarfulisticlaa la siinaya, galaba xarfulisticlaa fii gayri shuduudin. Qolaa iyadoo iska joogto manaashiid oo kale maneeshiid iska dhehaysaa jirto, kuwaas waa shaad. Ayib, alyaaa buu ka adkaadaa iyo walkasrata almawjuudatayni. Kasrada mawjuudatayni waxaa weeyaan hadda baakhil, alifta baakhil ku jirto waxay ahayd in la imaalay liannahu kasraa ka dambayso, khada waa maksuura walkasratu taqtadi alimaala, laakin alxarf almaksuur huwa xarfu listiclaa, fasaara xarfu listiclaa aqwaa min alkasrati alatii calayh. Baakhil laba sababaa iskula jirta, khadoo imaalada diideyso iyo kasradii oo imaaladii rabto. Marka yaa la adkeysiye? Xarfulisticlaa baa adkaaday, baakhil ma la imaaleyn karo. Ayib, ya-da caa'id oo kale, caa'id haddaa tiraahdid alifta ya baa kadib dhacday, wa ya-da min muqtada alimaalay ka mid tahay, laakiin ta baa kala xiriirtay oo waxa weeyaan ta'daasaa u diideyso in alifta caa'id la imaaleeyo. Marka alyaaa walkasrata almawjuudatayni lalmanwiyatayni xarfulisticlaa kama adkaa karo, waa gariib. Hadda haddii tiraahda qaadin, qaadin waxa weeyaan waa isim manquus, mustaclin iyo qaadin isku mid waaye. Marka aliftaas xarful isticlaa baa joogo, xarful isticlaa daadkii waaye, waxaa ka dambayso ya oo manwi ah.
Qaadin hadda ya ma joogto, laakiin waxaa la ogyahay in isim manquus ya-diisa xudifat liiltiqaa'i saakilayn. Marka ya-daas oo meesha ku jirto daadkii kama adkaa karo, oo marka qeyd waa la dhihi karaa, qaadin iyo qeydin labadaba waa la dhihi karaa. Taas waxa weye ya-di oo manwiyada ah. Alkasratu almanwiya waxaa lagu mithaaliyey maasun oo kale. Maasun asalkeedii waxay aheeday maasisun, bimacnaa carjatun fi lmashi ama imaala fi lmashi oo kale. Marka maasun haddaad tirahdo, hadda kasra ma joogto, laakiin labadan saadoo isku shidan midkooda hore haddii lakala fujiyo, haddii lakala bixiyo, maasisun ay asalkeeda imaanay. Marka kasra oo manwi ah yaa meesha ku jirto, oo saadka hore oo mudqamun fi saadi thaani maksuur waayo. Marka kasradaas xarful istilaa kama adkaa karo, meesun a la dhihi karaa buu leeyahay. Ya-diyoo joogtana waa laga adkaaday, iyadoo maqanna way adkaatay. Waa gariib jiddan weeyaan, waa cilmi naqli u baahan oo aan ahayn mujarad caqliya ma aha, laakiin carabtii baa sidaas tiri. Khilaafan limudaci lmanci mutlaqan. Qolaa waxay leeyihiin xarfu listiclaa meeshuu ku yimaadabo huwa yamnacu alimaalata, sawaaun ya-da manwi ha ahaato ama mawjuud ha ahaato, kasrada manwi ha ahaato, mawjuud ha ahaato, qolaan kala farqinaynin. Laakiin imaamku wuxuu leeyahay la kala farqiyo. Wakada in taqadama calayha almustaclii laa maksuuran walaa saakinan bacda maksuurin, wa rubamaa manaca qablaha mutlaqan. Wakadaa waxaa la xugumaa oo xarfu listiclaa ou adkaanayo in taqadama calayha cala alalifi almustacli, alxarfu almustacli waa kaasa inuu isim manquus yahay. Mustacli a lagu leeyahay meeshaan liannahu al baa gashay. Isimka manquus hadduu al gala, aliftiisa waa ya-diisa waa la sheega, alhaadi, alcaali, waxaas oo dhan waa almustacli, saasaa la leeyahay. Hadduu hormaro xarfu listiclaa, hadduu hormaro, yamnacu imaalat alif. Mathalan khaanim oo kale, hadda khaanim aliftaas kasraa ka dambayso, in la imaaleeyay ahayd, laakin litaqadumi xarfi alisticlaa wahuwa alghayn yamnacu alimaalata. Khaanim, kheyrim dhihi maysid. Waxaa la mid eh hadduu mafsuul bixarfin, khanaa'im lama imaalaynayo, liannahu xarfu listiclaa wa xarfu limaala hal xarafa u dhexeeyo. Marka wakada in taqadama calayha almustacli yamnacu alimaalata laa maksuuran, laakiin xarfu listiclaa hadduu hoos dhigan yahay, alifta imaaladeeda ma diidi karo. Mithla khilaaf oo kale. Khilaaf hadda aliftaas waa la imaalayn karaa, liannahu wain kaana mafsuula can xarfi alisticlaa bilxarfin waaxid, laakina alxarf alisticlaa gaynkii waa hoos dhigan yahay. Gayn khilaaf, haddii khulaaf ou ahaan lahay ama khalaaf ou ahaan lahay, lama samayn lahayn. Marka liana alkasrata tudacifu alxarf alisticlaa, yani tudcifu alxarf alisticlaa an dhaha, tudcif alxarf alisticlaa, tudcif xarf alisticlaa khilaaf. Walaa saakinan inuusan ahayn bacda maksuurin. Xarfulisticlaaha hadduu reeban yahay, kasrana ay ka horeyso, alifta imaaladeeda ma diidi karo. Mithla misbaax. Misbaax alifteeda waa la imaalaynayaa, liannahu taqadama calayhi xarfu listiclaa wa huwa saad, laakinahu saakin waqad subiqa bikasratin mis, miimkia hoos dhigan. Marka asigoo reeban oo isticlihii dhaawac buu geersinaa markuu reeban yahay, waxaa sii dheeraad ee kasradii ka sii horeysayna. Marka misbeex aa la dhihi karaa, waa la imaalayn karaa. Wa rubamaa manaca qablahaa mutlaqan, rubadaas waxweyn ha ka dhisanin. Wa rubamaa manaca Xarfu listiclaa qablaha in waqaca qablaha qabla alalifi mutlaqan. Qolaa waxay leeyihiin haddiiba xarfulisticlaa alifka ka hormaro, sawaaء kaana maksuuran aw gayra maksuurin, annahu yamnacu imaala. Qolaa saas dhahay, laakiin tafsiilka lagu sheegay huwa alarjaxu. Ayib, fain taqadama saakina bacda kasratin fawajhaani. Nusakda meeshan waxa weeyaan khalal baa galay. Hadda cibaaradan inta ah waxa weeyaan fiiha khalal. Fain taqadama xarfu listiclaa, hadduu hormaro saakinan asoo reeban bacda kasratin fawajhaani. Haddaa waxaan soo niriyey imaala ma reebi karo in sakana xarfu listiclaa wa kaana masbuuqan bikasratin laa yamnacu limaala aan soo niri, ayadii buu soo celiyey. Marka saasay khalalka ku tahay. Hadda fiiri, misbaax haddaa tiraahdid xarfulisticlaa waa hormaray, alifkuu ka hormaray kow, waana reeban yahay, kasrana waa kasii horeysaa, fa wajhaani. Awalkii horena hal wajhian kusoo sheegnay. Marka tanabah lidalika, yaxtaaj ilaa taxriir. Wa rubamaa galaba almutaakhiru raabican, oo mas'alo adag waay. Wa rubamaa galaba almutaakhiru xarfu listiclaa oo dib dhacay inuu imaaladii reebaa dhici karto, raabican xaala kownihi raabican, asigoo midka afaraad ah. Mithaalkaad ku fahmi doontaa, waxaad leedahay yuriidu an yadribahaa bisawtin. Yadribahaa aliftaas oo yadribahaa ku jirto lama imaalayn karo kow, liannahu ta'akhara canha xarfu listiclaa, waa ta'da bisawt ku jiro, waxaana u dhaxayso afar xaraf yuu ka yahay asiga. Rubamaa galaba almutaakhiru raabican, xarfu listiclaa oo afaraad ka dhacay markii alifta laga soo xisaabo inuu diidaa dhici karta imaaladkii. Hadda fiiri, yadribahaa alifteedaas waxaa sawd u dhaxeeyo ba iyo siin iyo waaw, ta'dina waa raabic. Marka asoo bacda alif raabican dhacay yamnacu imaalata yadribahaa, oo lama dhihi karo yuriidu an yadribahaa bisawtin, ma la dhihi karo an yadriba hee bisawtin. Dadaas oo afaraadka ka dhacday asiga marka laga soo xisaabo yaa diideyso. Mas'aladaas waxa waaye mas'alo aada u cajiib badan, yacni baynahu wa bayna alalifi bithalathi xuruuf oo hana ay ku jirin, oo weliba laba kelima ay ku kala jiraan. Yadribahaa bisawtin. Waqad laa yuctadu bihi taaliya min gayri kalimatihaa. Qad waxweyn ha ku dhisanin, wixii horan soo sheegnay yulakhbit. Waqad laa yuctadu bihi xarfu listiclaa, inaan wax laga soo qaadinaa dhici karto, taaliyan xaal uu yahay mid raaco, min gayri kalimatihaa, haddii isla kelima ku jirin ou alifta kadib dhaco inaan waxba laga soo qaadinaa dhici karto. Waxaa u leedahay yuriidu an adribahaa qablu. Hadda yadribahaa alifteeda waxa waaye calaa hada alqowl aliftii yadribahaa waxaa kadib dhacday qaaf oo qablu ah. Qaaftaas iyo kelimada in la imaaliya la rabo laba kelima ay ku kala jiraan. Yadribahana waa kelimo, qabluna waa kelimo kale. Marka waxaa la leeyahay qaafkaas wuxuu diidayaa sida raajaxda ah in alifkaas la imaaleeyo, liannahu xarfu listiclaa waay. Qolaa waxay leeyihiin maadaama laba kelima ay ku kala jiraan waa la iska imaaleyn karaa, lianna hada mafsuul canhu calaa hada aladii fahimtu ana. Wa taaliya min kalimatiha, waqad laa yuctadu bihi taaliya min kalimatiha, waa qowl oo daciif jiddan ah. Hadda sooma dhihin baakhil aliftaas lama imaaleyn karo liannahu xarfulisticlaa kadib dhacay. Qolaa waxay qabaan hadduu xarfulisticlaa alifka ka dambeeyo Wax mama diidayo. Marka waqad oo yaraan ah la geli, waa qolo oo aada u qowl daciif ah waay, wax laga soo qaadi maayo. Ayib, washada cadamu alictidaadi bihi wabilxarakati fi qowli bacdihim ra'aytu cirqan ama cidqan wa cinaba. Wixii horeo dib loogu noqdaa la yidhaahdaa. Washada waxaa shaad noqday cadamu lictidaadi inaan aan la tirinin oon laga soo qaadin waxba bihi bixarfi listiclaa, iyo wa bilxarakati inaan waxba laga soo qaadin fii qowli bacdihim ra'aytu cirqan ama cidqan, isku xugum waayo, iyo wa cinaban. Fiiri, marka intaadan shaadka ogaanin horta raajixa ogaaw. Kelimada cirqan, cirqaa markii la yidhaha cirqee in la yidhaahbu waayo shaadka, saas waayo. Waxay ahayd kelimada cidqan ama cirqan, laba nuskhabaa saas wada qabtee, inaan alifteeda la imaalaynin, liannahu xarfu listiclaa baa ka horeeya, sidii khaanim oo kale waayo. Qaafkaas yaa diidaya alifka in la imaaleeyo. Marka waxaa shaaday in la yidhaahdo xarful isticlaa oo qaafka wax laga soo qaadi maayo. Hay, haddaan wax laga soo qaadin alifkiina la imaalayo oo cirqee la yidhahdo ama cidqee la yidhaahdo, shaad waaye qoladaas. Macnaha in xarful isticlaa waxba laga soo qaadin waa shaad. Maxaa raajixa? In la ictibaariyo ou diido in alifka la imaaleeyo. Ko wa cinaban, cinabaa weeyaan. Cinaba sida raajixa alifteeda in la imaaleeyo waayo, liannahu waa alif mafsuul can xarfi alisticlaa wa huwa alcayn ya. Wa cinaba xarfu listiclaa ma ah, waxa weeyaan aliftan oo cinaba ku jirto waxay ahayd sida raajixa inaan la imaalaynin, liannahu waxaa lagu leeyahay xarafka hoos dhigan oo cinaban caynta ah iyo alifta mafsuul maa mafsuulun baynahumaa bixarfayni, waa nuun iyo ba. Marka saas hadday tahay, waxa weeyaan inaan la imaalaynin yay ahayd oo waa cinabaa la yidhaahdo. Marka qolaa waxay leeyihiin wax laga soo qaadi maayo xarakadaas oo kasrada caynta ah. Haye, marka sidaa daraaddeed waa la imaalaynayaa. Aan kugu celiyo cinaban, cinaban in la imaaleeyo yaa shaad ah, inaan la imaalaynin bay ahayd, liannahu aliftaas sabab lagu imaaleeyo ma haysato oo aan ka ahayn cayntaas hoos dhigan. Cayntii hoos dhigneed kasrada min muqtadayaati alimaala, laakinahaa mafsuula canha bixarfayni. Haddii xarafka alifta la imaalayna iyo xarafka maksuurka ah ay laba u dhexeeyaan oo midkood ha ausan ahayn ee laba xaraf oo ay ha ku jirin ay tahay, inaan la imaalay ma ahayn. Marka iyadoo laba xaraf ay u dhexayso oo hana ayna ahayn mid ka mid ah, yaa maca daalika qola ay imaaleen cinabee ay yidhaahdeen ee cinabaa araajixa, sidaas weeyaan. Ayib, wain fataxat iraau, wain futixat iraau mutasilata bilalifi aw dumat faxukmuhaa xukmu lmustaclii gaaliban. Ra'di buu soo galay. Ra'da min xuruuf alisticlaa ka mid ma ah, laakiin sifaadkeeda iyo waxa ay leedahay markii la fiiriya, hiya tushbihuhaa min jiha. Wain futixat iraau, haddii la kordhigo, mutasilatan bilalifi, ayadoo aliftina la xiriirto, Waxa weeyaan sida mathalan raashid oo kale, firaash oo kale. Raashid aliftan kasraa ka dambayso in la imaaleeya bay ahayd, laakiin ra'da maftuuxadaa diideyso. Raashid, reeshid ma dhihi karaysid. Wain futixat iraa'u mutasilatan bilalifi faxukmuha xukmu lmustacli gaaliban. Xarafka mustacliga hadduu alifta ka hormara sidii khaanim loo diiday yaa raashidna loo diidaya. Ko aw dumatna waa lamid, haddii ra'di la godo fa xukmuhaa xukmu lmustacli. Haadihi naaru haddaad tiraahdo naaru, ra'di way godan tahay, aliftaas lama imaaleyn karo. Waxay kala mid tahay xarful istilaa oo booska bacda alif hadduu dhaco waa diidi lahay, sidii hadda aan u soo niri oo kale daaqid oo kale. Ximaaruka haddaan iraahdo aliftaas oo ximaar ku jirta lama imaaley kara, lianna bacdahu raaun madmuuma. Ayb, marka ra'da hadda fiir iyadoo kordhiga wamaa adraaka, wamaa adreeka, waa ka ra'di iyadoo hadda oo kordhigan baa haddana Abu Camr iyuu haddana imaaleynaya. Marka sidaa daraaddeeda wuxuu u yiriyey wallahu aclam gaaliban uu u yiriyey. Hadda adraaka ra'di way kordhigan tahay, laakiin waa hadda ra'diyaa waa sax, gaaliban taasay ku baxaysaa. Fi gayri alghaalib mumkin an yumaala, saas ay u dhowdahay. Wain futixat iraau mutasilata bilalifi mithla raashid aw dumat mithla annaaru faxukmuha xukmu lmustacli fatamnacu imaalat alif gaaliban, fi gayri algaalib kama qultu laka. Wain kusirat kafat ilmaanica. Ra'di marka waxa weeyaan waa laba baabuur isku dhoweynay kala leedahay. Wain kusirat iraau kafat ilmaanica, maanica bay ay reebtaa. Mathalan waxaa tiri ghaarib, ghaarib aliftaas biictibaari maa qablahu mamnuuc min alimaala liana alghayn min xuruuf alisticlaa. Ra'diyo hoos dhigan ayadana waxay rabtaa imaala. Labadoodi yaa adkaaday? Ra'di baa adkaatay. Macnaha annahaa fakat almanca. Ghaarib gaynkii oo alifta in la imaaleeyo diidayay waxaa ka awood badi ra'dan hoos dhigan. Marka gheerib waa la dhihi karaa. Mathala wa calaa abseerihim, hadda absaar saadkii maanic min alimaala, alifta absaar, ra'dii oo hoos dhiganaa ka awood badisa abseerihim. Marka waxa weeyaan waa la imaaleeyey, saas waay. Wa rubamaa aharat munfasilatan ta'hiirahaa mutasilatan. Wa rubamaa aharat ra'di inay saameyn ku yeeshataa dhici karto munfasilatan xaal ay tahay iyadoo alifta laga fasliyey, ta'hiirahaa siday saameyn ugu lahayd mutasilatan iyadoo alifta la xiriirto. Ha, mathalan qaadir oo kale, qaadir alifta iyo ra'da hadda ma xiriiraan. Ayib, marka waxaa u dhexeeya daal. Marka waxaa lagu leeyahay iyadoo mafsuula can ilalif ah qad yakunu xukmuhaa rubamaa waay, qad yakunu xukmuhaa ka xukmi eesh? Ka xukmi lmutasila. Marka haddii ay godan tahay qaadirun ay tahayna lama imaaleyn karo, hadday hoos dhigan tahayna qaafka iyadaa ka adkaanayso. Ibna qaadirin hadday tahay ra'dii oo hoos dhigan oo mafsuul can ilalifi bidaal aqwaa min alqaafi alatii qablaha, qaadirin saas waay. Ayib, waa fahamtay midaas.
Walaa yu'ahiru sababu alimaalati ilaa wahuwa bacdu ma alalifu bacduhu. Walaa yu'ahiru, saameyn kuma yeeshto, sababu alimaalati, imaalada sababteeda, ilaa wahuwa sababkaas bacdu maa kelima qaarkeed inuu ka mid yahay alalifu bacduhu. Kelima oo cibaaro oo aan sahlanayn waay. Imaalada alifta la imaalaynayo ma dhici karto ilaa sababta iyo alifta la imaalaynayo in isku hal kelima ku jiraan mooye. Hadday laba kelima kala galaan, infisaalka waa saameyn karaan, laakiin itisaalka maya. Hadday laba kelima kala galaan la sababta iyo xarfulimaalaye lama imaalayn karo. Walaa yu'athiru sababu limaalati, imaalada sababteed saameyn kuma yeeshana haddii la helo, ilaa wahuwa sababtii bacdu maa kelima qaarkeed alifu bacduhu, sababta iyo alifta inay hal kelima wada galaan yaa la doonayaa. Ayib, waxaa lagu mithaaliyey darabtu yaday saabuur. Ayib, hadda yaday alifti saabuur ku jirtay ya baa ka horeyso, ya-dana min muqtadayaat alimaala, laakinahaa mafsuula bisiin. Kow, midda kale yaday ya-deedana kelimo waaye, saabuurna kelimo kale waaye. Marka saabuur lama dhahayo alifteeda ha la imaaleeyo liwujuudi ilyaai qablahaa, markaasaa laleeyahay ya-dan qabligeeda laysat macahaa fi kalima waaxida, sidaasaan loo imaaleyn karin. Waa gartay. Wa yu'athiru maanicuhaa mutlaqan, midkas imaalada diidayo hadday laba kelima kala galaan waa diideysaa. Waxaana soo dhaafay yuriidu an yadribahaa qablu, qabludaas waa kelimo, ayadoo kelimo kale ah yay alifta oo haada ku jirta ay diideysa, waana soo martay. Wa rubamaa aharat ilkasratu manwiyatan fi mudgamin aw mawquufin calayhi aw zaa'idan tabaacuduha bilhaa'i likhafaa'iha. Ayib, waa iska sahlan tahay. Warubamaa aharat ilkasratu, kasradii saameyn inay ku yeeshataa dhici karto, manwiyatan xaal ay tahay mid la niyeystay, fii mudgamin, mid oo laysku shiday. Mithaalkeeda haaulaai xawaajun aa tiri. Xawaajun kelimada aakhirkeeda waa isku shidan tahay, laba jiidun isku mudqam waay, jiim fi jiim. Laakiin haddii lakala fakiyo labada jiim oo isku shidan, midkooda hore kasra buu noqonayaa, oo xawaajun xawaajijun xawaajiju ou ahaa. Marka kasradaas maanta ma muuqato, idqaam baa qariyey. Kasradaas oo maanta qarsoon in ictibaar la siiyo oo daraaddeed alifka xawaaj loo imaaliyaa dhici karto, xawaaj xaweej in la yidhaahdo. Wa rubamaa aharat ilkasratu manwiyatan fi mudqamin, iyadoo la niyeysanaya xawaajun, jiimkaas shidan yaa kasrada jiimka horeo ku dhex shidanaa la niyeysanaa, wabitaali alifta waa la imaalaynaya. Aw mawquufun calayhi, ama mid lagu istaagay ku qarsoon tahay. Warubamaa aharat ilkasratu manwiyatan fi mowqifin calayhi. Waxaa tiri haadaa maash, maashin iyo qaadin iyo hadda haadaa qaadin aan ku leeyahay, isim manquus waa qaadiyun ay asalkeedii ahayd. Haadaa maashiyun ay ahayd, maash aan leeyahay. Marka maash haddaan iraahdo, waxaa weeyaan waxaa ku qarsan inuu shiinkan hoos dhignay asalkiisi, oo kelimada asalkeeda maash maanta aan leeyahay maashin ay ahayd, kasraa ku jirto. Hadda fii xaalati alwaqfi kasra ma joogto, laakiin fii xaalati alwasli kasraa joogto. Kasradaas marka fii xaalati alwasli joogto aa la ictibaari karaa rubamaa waay. Oo marka aan leeyahay haadaa meesh, asoo mawquuf ah oo kasradii ay joogin, Yaan imaalaynayaa biictibaari alkasra almawjuuda cinda alwasli, sidaas waay. Aw zaa'idan tabaacuduhaa bilhaa'i likhafaa'ihaa. Wuxuu iri warubamaa aharat ilkasratu zaa'idan, zaa'idatan ay ku ficneed tabaacud zaa'idan tahaa waa fiican tahay. Warubamaa aharat ilkasratu, kasrada inay saameyn ku yeeshto, zaa'idan tabaacuduhaa, ayadoo uu aada u fog yahay ou dheer tabaacudkeeda ama kala furaashadeeda ay zaa'id tahay, bilhaayi ay ku ziyaado tahay, inay saameyn yeeshataa dhici karto. Mithaalkeedaan ku siinayo. Waxaa tiriyey wa haadaa shicbuhaa. Shicbu waa jiir waayo, shacab ma ah. Shicbuhaa haddaad tiraahdid, alifta oo shicbuhaa ku jirto waa la imaaleyn karaa, iyadoo oo sababulimaalane waa kasrada shiinta saaran. Marka waxaa kala fog kasrada siinta saaran iyo alifta la imaalaynayo, waa kala fog yihiin oo cayn iyo ba iyo ha-a u dhexayso. Laakiin maadaama sababu tabaacudkaas ay tahay ha ay ku jirto, hada likhafaa'ihaa waa iska yani likhifatihaa oo kale waay, waxay lamid tahay aydoon joogin. Marka qolaa waxay leeyihiin haddii mafsuula alالif mafsuula can alkasrati bixarfayni maca haa'in zaada tabaacuduha, aaday u kala fog yihiin, laakiin sababu ziyaadati waa hadi. Hadi haddii laga gooyo labay noqonaysaa. Qolaa qabto in fusilat alalifu can alkasrati bixarfayni maca haa'in yajuuzu imaalatuhaa rubama, wa rubama in la ogolaado ma ah, liannahu laba xaraf oo kalaa sii jiro, in la ogolaado ma ahayn, laakiin rubamaaday soo gelaysaa. Sida raajixa hal xaraf basaa la ogol yahay, wax kale lama ogolo. Wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.